Waaba garan waayba. Maxaa la dhahdaa, waa lagu Sakariye Saajin iyo belo. Marka war anyway, anigu waxaan
Waa sirdoonka Soomaaliya ugu shaqeeya ninkaas, waa tiimkii Farmaajo weeyaan. Haddana Muuse Biixi baa dabka keenay.
siduu u hadlayo kalsoonida ku jirta Ilaahay baaba yaabii keenay. Yaa adduunyo, war meesha shaqo kale ka socota. Waxaa ka baqaya beri dhow ina dhulka hoostiisa uun laga qaado, maaragtay, shiraacyo oo qoom kale ka soo baxo oo dhulka saa lagula wareego. Waaba meesha mucjisa ka socota, Ilaahay yaabii keenay. Marka anigu horta inantaa meesha ka hadashay shakhsiyan u garan maayo. Qaar baa hadeer Bosti aan qoray igu haysto, yidhi: "Ma waxaad ku taageersan tahay walba Daarood haddaan Isaaq haddaan midhkaan halayn Daarood baa walaalanay?" War waxaa anigu Daarood iyo Soomaaliyo dhan horta cidna uqdadu ma qabo, laakiin intaa maba dhegeysano wallaahi ah. Laakiin waxaan ku taageeray geesiyad ku tahay. Warde anaga maanta sinjigayga nala bari maayo, nala bari maayo. Political alliance-na sinjigayga u bedeli mayno. Maanta ilaa maalintaanu dab ka baydhnay annaga iska daayay, hooyaday iyo ayeydayba weligood waxaan maanta ay ka sheekeynayaan aan maqal weligood. Waxaa ku anigu ku garaadsaday, aniga iska daayay, hooyaday ku garaadsato, aabbahay ku garaadsado, weligay intaa Somaliland baan ku dhashay oo calankaasan ku hoos dhasho. Maxaa la dhahdaa, reer Sheekh Saxaaqba haan walba saa igu hareereysan oo aniga marka ayeeyday hooyadeed laga yimaado meel kale reer kale ima soo galo. Hooyaday, ayeeyday labada dhinacba meel igama soo galo reer kale. Reer Sheekh Saxaaq isku weer baan ahay, weligeyna waa kusoo dhex koray oo reer Sheekh Saxaaq haanaan waxyahayn ma jirto, wallahi haanan waxyahayn jirin. Marka welibana seerkalka aniga igu xeeran lasoo qaado, reer qura oo iga maqan ma jira reer Sheekh Saxaaq. Marka weligeyna ma maqal magacyadan maanta laga sheekeynayo. Anigu odhan maayo political alliance baan sinjigayga u bedelaya. Reer Sheekh Saxaaq waa aalubeyt sharaf iyo karaamo leh. Waxaa laga sheekeynayana samada ula baxan leh, samada ula baxa. Haddii iska daa reer Sheekh Saxaaqa, Soomaali midh ka hadhay waradar bedeli mayna anagu sinjiga Soomaali haddaan wallahi midh ka hadhay, we don't care. Waa maxay dadka iimaanka leh maanta ka sheekeynaya? Anigu reer caayi maayo. Dir waa reer sharaf iyo karaamo leh oo faraweyn Soomaali ka tirsan, caayi maayo. Maxaa la reer kalena caayi maayo, cidna anuu dadka maaf lagaadeeyo mana aaminsanin reer baa reer ka fadilan oo ka karaamo badan. Laakiin waxaan ahay baan ahay, idinkuna waxaa tihiin baa tihiin. Oday weyn oo 60 jiro meel intuu iskula soo istaago walaalaan nahay, haddaa caashaqlaynayn walaala noqono, dee nasoo raacdaa fudude, nagu bixi mayne, nagu soo biir aalubeydka nebiga abtirsiin wadaagnaa, nagu soo biir haddaad jeceshay una walaalo noqono. Saasaan walaalo ku nahay. Soomaalida marka hore dad meel ka wada yimi weeye, laakiin waryaan waxaana laga dhaadhicinin. Anigu dadka Irishka ah, Yurub baan joogayo, maxaa la dhahay, deganahay. Dadka Irishka isku la yidhaahdo waxbay racism ku sameeyaan baan ku idhaahdaa, wallaahi alcadiim, anigu waxaan kasoo jeedaa noble family, waanan aaminsanahay, maaha waxaan dadka iskaga leeyahay. Markaas qaara meel ka wada shaqeyno oo Maraykanka koonfurtiisa iyo ka yimidayba ayaa waxay leedahay maalin halkii kasoo jeedaa noble family inaad ka sheekayso. Waxaan ku iri gobolkii ku qor Somaliland calankeedii waxaasan tusay dadka halkaa degan baan ku idhahday waxaanu nahay noble family. Marka sheekan ugu sheekeeyo tusaale ahaan waxyaalaha qaar oo kale anu haddaan sameeyo waxa u fudud inay dilaan reerkayagu, waayo waxaanu ilaalinayo dhowrnaa sharaftii iyo magaca reerkayaga oo noble family baanu kasoo jeednaa. Taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay adduunka guudkiisa qof saaran, ama caddaan ha ahaade ama madow ha ahaadee, oo iga karaamo iyo sharaf iyo qab waxa waa dembi qabku, laakiin halkaa markaa marayo isuma haysto in cid iga sarreysaa joogto. Qab halkan ka gaadhay in ka marayo dema waxaa doonaysaan jiilka soo socda inuu noqdo qabkaa nagu jira qaar aan ku jirin oo madaxa hoos foorariyo. Marka waxa aan u sii dayno nidhaahno ha dhegeystaan, dan bay nagu jirtay political alliance. No way, political alliance-kii dantu waxba ma aha. Reer Sheekh Isxaaq oo keliya oo jabhada oo maxaa la dhahday aan awood iyo hub iyo ciidan haysan baa Soomaali oo dhan isugu tagtay. Gabooyana ku dhaho Soomaali reer ka maqnaa shalay markii reer Sheekh Isxaaq diyaaradaha lagu qaraacayay may jirin. Way jireen reero Soomaali oo shaqsi shaqsi ka midi ninkii diyaaradda ka leexiyey oo kale iyo uu ku jiray, laakiin reer Soomaali ka maqnaa, ama askari ha ka ahaado ama diyaarad ha wado ama maxaa la dhahday ridaha ka ahaado, ma jirin.
Waar afar inoo yararo jabhada duurka galay reer Sheekh Isxaaqa, Soomaaliya oo dhan dowladdii ay lahayd ee Afrika ugu awoodda badnayd afka dhulka u daray. Maxaa awooddii iyo milgihii iyo karaamadii Soomaalida kale oo dhan baa ka haybadaysataa? Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan, reer Sheekh Isxaaq qofka meel ka soo gala wuu ku faraxsan yahay, wuu ku faanaa. Maxaa keenay marka awooddii iyo karaamadii iyo buruudkii Ilaahay intuu inaga fadilay Soomaali gaar inooga yeelay in maanta, maxaa dhadayay, Heege iyo Muuse Biixi iyo dadan waxaan handalgarayn karno shaqo iyo shuqul ku lahayn maanta inay dhulka la galaan? Project baa ku jira, project baa ku jiro. Oday ka yimiday Sanaag gunteeda oon weligii waxaan maqal baa inta la soo kaxeeyey ilaa IGAD la waday oo la yidhi odayaasha Dir baa tahay, halkuu ku yaqaaniyuu ku tegi jiray. War anagu Dir xumaanu ma hayno, maxaana dhahdaayey, waa dad sharaf loo karaamo leh, caayi maayo. Laakiin reer Sheekh Saxaaqow, waxani haddii laydinku dhahdo, qaar baa waxay kugu odhan intay dhiimka ku soo kala arrimaha ha ka hadlin, wax weeyaan waa maxay maxay, war waa laga hadlaya. Maxaa ka weyn haybadda iyo sharafta iyo milgaha iyo sijigaaga ka weyn? War dhalinyarada 15 jirada TikTok ku jira maanta sidee u handal garayn karaan waxan? Soomaaliya oo dhan baa cadow ku caayaysa, oo waxaa laga yaabaa inaad cuqdadba qabin oo wataa inantu TV-ga la soo fadhiisanayso. Haddaan Isaaq midh ka hadhaynin, Daarood baan walaalanahay, laakiin Daarood iyo balaayo oo dhan iyo Soomaaliya oo dhani reer Sheekh Isxaaq kamana maarmaana, waa indhahooda, waa kuwa kaa laalaada, haddana waa wada necab yihiin, say doonaan ha u necbaadaane. Oo maxaa la yidhahdaa, dee Nebi Yuusufba kuwii la dhashay jaaluusnimo ceel ugu rideen. Marka Soomaaliya oo dhan baa caayaysa. Haw 15 jiradaada iyo 16 jiradaada iyo teenagerskaaga qabka ku koray ee u haystay inuu Ilaahay Soomaali ka fadilay, maanta ay TikTok loogu caayaa, maalinna Oramaa gashaan, maalinna maxaybaa gashaan. Sow maaha project Muuse Biixi iyo dowladdiisa xune sharaftii Somaliland ceel ku riday ee tii reer Sheekh Isxaaq ceel ku riday? Waxaan u bixiyaanu shantiisaa sano, shantii sane ceebaale, Muuse ceebaale, shantiisii sane ceebaale. Ilaahay hana dhaafiyo. Berri toole wuxuuna baday baa layidhi, wuxuuna baray baa nagaga daran. Boogaha uu ka tegey sidii loo dhayi lahaa baa nagaga daran. Midna waa idinku dardaarayayo, rag iyo dumar dadka halkaa ku jiro. Aniga qaar baa isku dayay inay aamusiiyaan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradiina teenagerskan waxaan handalgarayn karin. Berri jiil madaxa hoos foorarinaya, habeen iyo maalin waa la caayaya. Sida loo caayo reer Sheekh Isxaaq, reer loo caayo Soomaali kama dhalan. Ayadaa ku socotaa. Dee ma damaqdeen oo dad qab ku soo koray iyo sharaf ku soo koray iyo miilga ku soo koray iyo dadka waa ka duwannahay oo Ilaahay baa inaga fadilay ayaanu ahay. Laakiin maanta marka inta TV loo soo dhex fadhiista Hargeysa, balaayo looga sheekeeyo noocaas oo meedhan oo meel ku yimid garanay, uu ku yidhaahdo maye hebel hebel baa idin dhaw, hebel baa ka tihiino halkaa iyo kuwa waxbaa isku tihiino. Waxaa marka looga sheekeeyo dadkiinii iyo carruurtiinii qabka lagu koriyey baa hanjabinaysaa. Inantaanu maanta dahab baan suri lahaa, libaaxad geesiyad ah weeyaan. Iyadoo kalea loo baahan yahay, 100 iyadoo kalea loo baahan yahay, oo inaa hadashaan baa loo baahan. Inaan qaadano duligan maaha. Samada ula baxa. Political alliance ma rabno. Soomaaliya oo dhan baa dowladeedii afka dhulka u darnay. Anagoo jabahada war cid baanaan u baahnayn, alliance baanan u baahnayn. Soomaali cuqdadu ma qabno. Dadka wanaagsan waxaanu nahay kuwii xabaddu ka dhexaysay leh midh haddaanu naga hadhayn walaalaanu nahay. Soomaali ciil uma qabno, cuqdad uma qabno, umaba xasuusano. Laakiin sharaftayada iyo jiritaankayaga iyo inaanu nahay dad Ilaahay karaameeyo aalabeyda oo Soomaali Ilaahay ka karaameeyey, weligeed baanay naga baxayn, weligeed baanay naga baxayn. Kuwii jecelnaanu walaalanahowna sidaa nagu soo galaday haddaad walaalnimadeeda uxiis qabtaan. Kuwii kalewna war Soomaali baanu halkaasaynu walaala kunay. Marka kalebe dee aynu kala ammaan hello. Barojagana hala soo afjaro. Barojagan meel xun buu inala tegayaa, meel xun iyo meel daadiis buu inagala dhacayaa. Hala joojiyo, hala joojiyo. Intaasaa kaga baxay, waa salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Munay, runtii geesiyad baad tahay, qof fikirkiisa ku socda oo aan cidna wax u sheegin baad runtii tahay. Anugu aad baan u jecel runtii dadka xorta ka ah waxa weeyaan fikirkooda ee aan cidna u daba fadhiisan, iyadoo maanta adduunka sanadkan yahay koox koox. Marka aad baad mahadsantahay adeer. Waxa weeyaan waxaan oo dhan hadda ay wadaan saa sheegtay dhalinyartii ay mari habaabinayaan oo lagu caynayaan. Waxa weeyaan haddii hadda maqlayeen naf laftii nagax waxa weeye meel kasta ka socota ee dhalinyartii leeyahay maalina Dir baa sheeganaysa, maalina Oromaa sheeganaysa.
Sinjiyadii reer Sheekh Isxaaq ee dadka keliya Geeska Afrika maanta af Soomaali ku hadla ee la garanaya meeshay ka yimaadeen ee taariikhda cajiibkaa leh, maanta in shaki la geliyo dee waa nasiib darro. Waayo Somaliland dowladdeedii ay ku daawanayso oo ay xildhibaanada ku daawanayaan, waa nasiib darro weeyaan. Iyo kuwan kale ee qaybta kaaba marna Dir inoo qaaday, marna Ir Soomaali inoo qaadaya. Laakiin waxaan oo dhan waa kii inoo sheegay Hagoogane, waa siyaasad ay dowladda Soomaaliya runtii oo awood ka helaysa dowladaha waxa weeyaan caawiya ay ka dambeyso oo interrogationkii ku xigay si ummaddiina waxa weeyaan sinjigooda loo maray habaabiyo. Markay shakiyana waxa weeyaan dib ay ugu noqdaan wixii dhihi jiray Somalizationka ay dib ugu noqdaan. Marka waxa weeyaan waa inaynu ka hortagnaa Soomaaliya meydiyahooda iyo cid kastoo maanta aynu garanayno oo TV-da Somaliland u shaqeeya ama TV-da Somaliland baa oo waxa weeyaan Soomaaliya lacag ka hela, dhammaan waa in laga hortagaa. Waxaa ka mid ah civil society-ga xitaa maanta way la wareegeen. Maxaa keena inay samaystaan waxaa la dhaho Hargeysa Central Center, waxay samaystaan waxaa la dhaho think tank oo ka shaqeeya ninka la Gule Dafac, way badan yihiin oo dhammaantood u shaqeeya waxaa la dhaho Somalizationka. Marka reer Soomaaliya dal bay leeyihiin, tabtaa ay Jabuuti iskaga difaacday aanu iskaga difaacno, tabtaa Ethiopia Abiy Axmed uu iskaga difaacay ee uu TV-yadoodii iyo qof kasta u shaqeeyaba uu dalkiisa uga saaray, inaguna aan saa samayno. Tabtaa Kenya maanta ay iskaga saartay ee wiilasha iyo gabdhaha ku nool Gaarisa iyo waxaweye Mandheero ku nool ay Kenyaati u yihiin oo aanay ugu milmin siyaasadda Soomaaliya oo aanay dadka la degan aan la coloobin, tabtaasoo kale waxa weeyaan aynu iskaga saarno Soomaaliya meediyahooda. Ummadda reer Somalilandna dhammaan waxa weeyaan heshiis baynu wada nahay ummadda reer Somaliland. Ta kale ogow, targetku iyaga maaha waxa weeyaan Dhulbahantana maaha targetkoodu, waxa weeyaan Gadabiirsina maaha, Ciisena maaha. Cidda keligii sinjigooda weerarka lagu yahay waanu garaan waa Isaaq. Cidda keliya waxa weeyaan la weeraraya dhaqankooda la weeraraya waa Isaaq. Marka xukuumadda Somaliland dee haddii wax qaadanayso tan dadkii way ceebaysay iyo tii ka horeysay Siilaanyabe, waa in xukuumadda ka dambeysa ay completely meesha ka saartaa xidhiir kastoo aan Soomaaliya la leenahay oo hadallada ay geysaa oo ay jartaa meydiyaheeda maanta dhulkeena ka shaqeynaya. Waayo duulaanka waxaa inoo dheer dhulkeena bay sheeganaysa, duulaanka waxaa inoo dheer dhaqankeena bay sheeganaysa, dadkeena bay sheeganaysa. Marka qof aan jiritaankaaga qirsanayn waa halka ugu dambeysay, calankaad ku soo hoos kortay, dalkaad aad ku nooshahay, dadka dalka dadkaagu degan yihiin, nabadda ku ah ayaabay completely ogoleyn. Maanta biyahaaga bay sheeganayaan oo lacag adduunka kaga soo qaadanayaan, ma garateen? Markaa Soomaaliya innaga maxaa inoo keenay? Jabuuti oo ay heshiis leeyihiin baa iska diiday Soomaaliya oo TV-da diidan ka shaqeeyaan u diiday. Innaga maxay Soomaaliya waa maxay awoodda inagu leedahay Soomaaliya waa maxay? Yacni waa maxay Soomaaliya Jabuuti maanta la saaxiiba oo jecel adduunka u jecel ay iska diiday in TV-yadu ka shaqeeyaan oo bulshadu dhex galaan oo interrogationka iska diiday? Maxayna u ogolaan inagu? Xildhibaanadaynu meeye? Caawa waxaan dhegeysanaya xildhibaan la dhaho Canaboole oo deegaankay ka soo jeeda, halkuu shacabka u hadli lahaa oo dhihi lahaa war TV-yadan Soomaalida inaga xidha, ayuu isagii yaaban wuxuu leeyahay wallaahi Oromaad lidan walaati miyaa, wallaahi yeeli maayo inaan Oromo waa noqono ayuu leeyahay. Waa xildhibaankii dhammaa, qof si shacab u hadlaya. Marka jilaacaas bay runtiina u arkeen. Hadalka waan dheereeyey. Soo dhawow Abyanow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa alxamdulilah, 8 bilood iminka ka hor keligeyba ayaa iyo dhowr qof oo kale aan tirsan ayaa isbiisyada ka hadli jiray, dadkoo ku odhan jiray cadowga Somaliland leedahay qarannimadeeda iyo jiritaankeeda iyo shacbigeedu waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna maaha, Hawiyena maaha, Daarood qabiilba maaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya cadowgayga koobaad, cadowgeeda telefishinadeeda iyo sheekadeeda iyo dadkeeda iyo baacmushtari col. Xataa faallan ka qoray maalin dhan laygula yaabanaa bank laga furay Hargeysa oo la yidhaho Baanka Horumarinta Soomaaliya, baanka caalamiga ah ee Soomaaliya, International Bank of Somalia. War col baabaynu nahay, waa cadowgeena koobaad inaynu dumisaabay doonaysaa. Maaliyadeenu, systemka maaliyad managementkeenu, financial managementkeenu miyaan halis ku jirin ganacsata ahaan, baayac mushtari ahaan, dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba? Maxaa waxa naga dhex furay? Halkaa iga dhig. Dowladda waxay tahay waa ogna, iminkana ka sheekayn mayno. Laakiin cadowga Somaliland uu yahay 8 bilood baa halkan laygu haystay oo special layga tuura oo laygu yidhi waxaan aaminsana naga stupid baa tahay.
Futurista tahay dadka waaye ilaa iminkana ma saxmin. Inantaa iska oohinaysa Universal ka hadlaysa Hargeysa, Daarood baanu walaalanahay lahayd. Anigu Daarood iyo qabiil magaca badiidi maayo, laakiin ma oday Soomaali la yidhaahdo dadku galaa miyuu jira? Oday halkay isugu yimaadaan Daarood iyo Isaaq? Waxana waa subversion dadkii soo samaystay baa keenay. Inanta waa lagu soo talagalay inay sidan u hadasho. Waxana wax dhammaanteed waxay ahayd schedule oo telefishinkana wado. Marka hore waxaa laga hadlayay waa la dhaqan burburinaya bulshada. Marka dhaqanka laga dilo, hadhow khalad iyo sax kala garan mayso.
Oo hadda adeero, markaa ma odaygii lahaa dir baa tiino ilmo xiliftiraad baa taageersantaa adugu?
Aniga imaqal munay, anigu waan kaa weynaaday, lagama hadlayaba abtirsiimo. Anigu waxaan aqaanaa qola Yaman ah oo Burcad deganaan jiray 1988 ka hor, oo iminka Isaaq ku dhex jira, reeraha sheegi maayo qabiilka ku jiraan, oo sheeganaya ama Habar Jecel ama Habar Yoonis ama Habar Awal ama Arab sheeganaya. Lama odhanayo dee ma tihido adiga Arabtaa Yamaniga ahaa.
May adeer gacal.
Idhegayso dee, idhegayso. Waxaynu haysanaa picture la yidhaaho Somaliland ay dhidhanti ka hooseeya, uma baahnin.
Somaliland maxaa may Somaliland halkaa joogtay?
Eeg, maxay u joogaysaa?
Inagu reer Sheekh Saxaaq ma nahayo.
Maxay u joogaysaa? Maxaa keenay Oromadan iyo waxaan in madax dhaqameedadu galaan?
Oo markaa isirkeenii ma Somaliland baa ku bedelnay waaye?
Horta kaama aan soo dhex gelin.
Maya, boorta isfahma, isfahma, isfahma.
Eeg, maxaa keenay in
Damay anigu waxaan rabaa walaala garabidhaan in adeero weydiiyo. Adeer, waa iga weynta, waad iga aqoon badan tahay. Inantii waad maagtay. Inanta anigu Daarood iyo waxay ka sheekaysay shaqadeedaba maaha, mana dhegaysanba intaa. Waxa iyaduna waxay doontay u tiriyo, maxaa la dhahayay, laakiin kelmadda ay tiri annagu reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay wax nalagu soo ababiyey oo nalaga aanu garanayna oon weligii iyo maanu maqal waxaanaad ka sheekeynayso oo oromaanu gallaa iyo walba maxay xiniftiriyo waxaan anagu weligii maanu maqal. Sheekh Isxaaq binu Axmed oo Aalubeyda oo reer Binu Haashim gala ayaanu ku ababnay oo ku barbaaranay oo weligii waxaan laga sheekeynaya maanu maqal. Inantu intaa waa ku saxsanayd oo annaguba maanu maqal intayada meesha joogto.
waa subversion? Eeg, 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 aan kaaga jawaaba. Subversion weeye, waa waxa ujeedadiiba waa la qalloociyo, inanta waa loo dhiibay telefishinka. Waxaan wada dowladda Soomaaliya wada, wixiiba meesha laga saaray. Ma reer Sheekh Isxaaq soo Soomaali maaha? Sheekh Isxaaq miyuu Soomaalida galaa? Maxaa looga cararayaa irir? Qof nin irir la yidhahdo dadka wada dhalay ma jiro dee. Waa gaashaanbuur. Haddii dir xataa waa gaashaanbuur, Isaaqu dir ma galo, waa gaashaanbuur. Colaadihii hore dhacday Soomaalida isqabsan jirtay, Samaroon baa inala leh, Ciisa inala leh. Dadkii beelaha reer Somaliland, dowladdii federaalka ahayd iyo dadkii Soomaalida cadowga reer Sheekh Isxaaq u ahaa, in bay soo fuleen Harti la yidhaahdo ayay soo fuleen si qarannimada Somaliland loo dumiyey. Ujeedadu maaha in Isaaq iyo Burco laga qabsaday iyo Hargeysa, maba ahaba in Isaaq wax la yeelana maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu cadowga fahanno. Waxaynu u baahan nahay waxaan dowladduba shaqo kuma leh.
Oo shalay markaynu Siyaad Barre la dagaalamaynay reer Sheekh Isxaaq oo keliyaynu hayn.
I dhegayso dee, i dhegayso. Ma professor ma eeg, eeg, ma professor
May dir muxuu inoogu hiilin waaya shalay? Dir ma nihin dee, dir ma nihin adeer.
horta aniga maqal, aniga maqal adarga calis. Ma Professor Cabdisalaam Yaasiin baa qaldan ayaad leedahay oo cidla inagu wado oo asqa ah? Professor Cabdisalaam Yaasiin
Adeer wuu khaldan yahay, weliba waa asqe. Eg, ii kaadi, eg, profesorka waa isagu waa shaksi weeyaan.
maya horta dee garabdhaha soo dhexgelina dee.
Ii kaadi.
Horta ma shabakad shabakad baa soo gal.
Bal waaye ku soco, bal waaye ku soco, bal dirkan iyo Isaaqa meesha ka soo galaan baa aniga noo sheeg.
War hee dhahay, war hee dhahay, abtirsiiman lagama hadlayo. War waxaa la yidhaha sociologyga bal horta soo eega sida Soomaalidu u dhaqanto iyo sida dadka Carbeed ee qabaa'iliga inagoo kale ay u dhaqmaan. War nin Yaman la yidhaaho dadku galaan ma jiro. War nin Soomaali la yidhaho dadku galaan ma jiro.
Adeer, waxaa naga daayo, waxaa naga daayo.
Idhegeyso dee, idhegeyso.
Hadalku cadee, hadalka noo cadee. Waxaad tidahdaa Isaaq waa Isaaq, dirna ma galo, Irir Samaali ma galo, bes wixii kale ku soco.
Dee yaa yidhiba waxbuu galaa?
Intaasoo noo cadee.
Horta yaa yidhiba? Miyaad aragtay meel lagaga hadlaya abtirsiimo laleeyahay hebel hebel eeri weeye?
De haddaba waayo intaa ku soco, anigu haddaba intaasaan moodayna ka hadlayside, ku soco haddaba tobagi waaye.
Maya, maya, maya. Isaaqna Isaaq nin Isaaqna ma galo, Ciisena ma galo, nimanka la yidhahdo Samaroonna ma galaan, midkoodna ma galo. Dir wax la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo waa waxana waa magac gaashaanbuura. Reero Dir la yidhahdo wada dhashay way jiraan, laakiin wax Irir Samaale la yidhaahdo oo wada dhashay mama jiraanba oo aabe wada dhalay. Daaroodku waxay yidhahdeen Tigrenya ayaanu nahay. Tigrenya waa Jibirti baan isugu tagnaa wayaan Daarood Ismaaciil Jibirti iyo Tigrenya Ismaaciil Jibirti baan.
Marka inaga maxaa inoo keenay waayo dirtii wax maxaa inoo keenay inagoo Somaliland joogna?
Maxaa looga hadli waayey? Dhegeyso, tahay maxaa inoo keenay? Waxaan kuu sheegayaa subversionku yaanu ina soo gelin. Waxaynu arkaynay adeer, waxaa loo baahan yahay cadowga inaynu si fiican u iminka waxaan soo galay moogi, kelmadaan usoo qabsaday waxay ahayd ninka la yidhahdo Suldaan.
Kelmad aan ku diirsaday buu yidhi. War dadku horta cadowgooda ma garanayaan? War waxaan soconaya Somaliland cadowgeedu waa maxay? War Somaliland intaadan Isaaq imanin, halka hoose imanin, war cadowga Somaliland waa maxay? Cadowga Somaliland waa kuma? Markaad cadowga ogaato ee aad ogaato qofka uu yahay, ayaad ficiladiisa iyo dadku soo dirsaday iyo saaxiibadiina baranaysaa. Waxaa la yidhi Cali bin Abi Taalib baa lagu yidhi markii muslimiinta ay fitnadu ka dhex dhacday, ayuu ninku yidhi, ma hebel iyo hebel iyo hebel baad naga dhaadhicinaysaa halow oo rasuulka garab ka garab dagaalamaya cashara mubashiriin ku jira ayaad naleeda way khaldan yihiin. Xaqa baro raggiisu kuu geynaya buu ku yidhi. Xaqa baro Yasiid nin loolan jiray waha, xaqa baro raggiisu kuu geynayaa. Waxaan uga jeedaa wado eg maxay dowladi aynu canaananaa oo wax ku nidhaahnaa sideedaba maamul ama kii hore ahaadaba ka dambe. War shacabkiibaa aamusnaan xuquuqdooda ku waayey. Hadday shacabku hadlaan oo ay buuqaan oo sidaa iminka idinku aa u qaylinaysaa leedi, maxaa naga dir naga dhigaya, maxaa oromo naga dhigaya, maxaa telefishin u fulay waaya, intaa gaarabidhan oo aa wadaan adiga iyo Mooge. Haddii shacabka Hargeysa jooga ee Somaliland ee Burco iyo jooga Berbere iyo ay sidaa u hadlaan, Twitterka ma isticmaala, Facebooka isticmaalaan, hadday saa u hadlaan tallaabay xukuumaddu qaadaysa. Waa xaqiiqo dhaba, itaalkay doonto ha yeelan, kulay wareegto soo saarto, way wax kala garan weydo. Laakiin waxaan dhowr jeer idiin sheegay haddaa xasuusataan,
Xukuumadda iyadaa waxaan wada, iyagaa ku shaqaysta, iyagaa tuuga haamaan.
anigu dambe kama lihi, anigu iyada waxba igama gelin, haday doonto ha wado. Laakiin waxaan uga jeedaa waddankeenu waddan demokrasiya weeye. Waxa shacabku yidhaahdo waa tii la odhan jiray Muuse keliga taliya waxba ma maqlo. Afar oday habar jeclaa baa u tag, waxa ku yahay shalaab waryaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaad yeelaysa. Waa yahay buu yidhi. Shacab eeg, dowladdeenu waa majority leaders minority. Hadday shacabku isa soo taagaan oo buuqaan oo hadlaan, iska dhaaf axsaabta siyaasadeed, ururo siyaasadeed, maxaafid iyo macaad halkan aynu ku ah. Hadday shacabku isa soo taagaan qoraal qura qoraan, wille iyo bille iyo tallay ka tag. Beri dhoweyto wiig waxaa haystay wasaaraddii warfaafinta la waayey. Markiiba madaxweyne wuu bedelay, Cali Mareexaan buu geeyey wasaaraddii warfaafinta lala yahay. Facebooka malaa dhowr milyan iyo 700 oo qof baa ayaa ku qoray reer Somaliland. Waxa weeye waxaan hore u sheegay oo kale haddaa xasuusataan, dhowr jeer rag wasiire ah iyo qaar hoggaanka ah dowladda ayaan ku rognay waxaan maxaa u samay, tusaale ahaan doorashadaba maaha iyo waxyaabaha sensitive ah, laakiin mashaariic kale oo caadi ah ilaa anigu wadankii baan jooga. War arrintan qarriban maxaa kaa ku wadaa? Waxay igu yahay waxaan adigaa aaminsanay, dadku way inagu raacsan yihin, way idinku yidhi may nala hadlaan. Dhowr jeer malaa isbeysya 20 ka badan baan ka sheegay. Sidanaa u qaylinaysaana wax u diidan tihiin. Haddii kuwa guduhu idinku raacaan waxbaa hagaagi lahaa, waxa la diidan yahay waa la bedeli kari lahaa. Universal faallaan ka qoray anigu maanta markay waxaan wadeen. Waxa eg arrintii dhinac waa la bahdilayaayo salaadiinta reer Somaliland iyo madax dhaqameedkeenna iyo rag mutacalimiina ayaa go'aan galay. Geeska Afrika waxaa laga yaabaa in dagaallo gaashaanbuureed oo beelaha ka dhacaan Etoobiya, Jabuuti, China, dowladda Soomaaliya, reer Daarood la yidhaahdo, waxyaaba caynkaasoo ciiddaa ka badan oo iskaashanaya oo qolo waliba ujeeddo leedahay ayaa Jigjiga dagaalka ku soo shiray oo soo diyaariyey oo Laascaanood xabadda ka bilaabay. Hal ujeedday wada leeyihiin, in Jamhuuriyadda Somaliland la dumiyo. Midkoodna maaha in Burco iyo Hargeysa iyo Caynabo iyo la qabsado. Qofku markuu cadowga xaqiiqada dhabtaa ka fahmo ayuu wax iska celin karaya, ayuu wax raadin karaya, ayuu wax qori karaya, ayuu ku mudaharaadi karaya, ayuu cid la hadli karaya. Waxaa la yidhi qofka biniaadankaa been waa loo ogoliya inuu been sheegayo, waxaa ma arag isagoo arkay. Laakiin haddii la yidhaho Allaha ilaahaagu alle ma yahay, maya ma odhan kartid oo lagu dilayo. Qof hadduu ku yidhaho gaal amaba anigu ilaahaagi maaha, dee ma tihid, madaxa lagaa goy haddii la doono. Waxyaabaha aanan la ogolayn.
Ayadoo hadda markaa maxaa u jeedaa?
War wadaniyad
Ma ka fahmay anugu ilaa hadda.
waxaan u jeedaa eeg sidaa gaarabidhanu adigu aad u fahamsan tahay ficilo Soomaaliya leedahay, in Soomaaliya il mar qura lagu wada eego, sidaa adiga iyo Mune iyo aa uga geeneeneen bahalkii iyo uga qaylinaysaan Mooge iyo aa uga qaylinaysaan. Kuwa reer Somaliland isbeeshiye ma qabtaan iyagu Somaliland jooga gudaheeda ee fara badan lee qoraayaasha ah. Kuwa aad sheegaysa Guuleed Dalfa iyo maalayacniga iyo dadkaa liita ee halkaa ka buuqaya way cabursamayaan. Hal kelmad buu maalin buu sirdoonka qaranku kelmad ku yidhi, malaa 700,000 oo qof ayaa u jawaabay. Leylcaas buu ka bixiyey, wuu cararay, suuq nuu dambe muu odhan, apologize buu ka bixiyey.
Inaad dadkan xuquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo muwaadinimadoodii iyo qarannimadoodii waxay ku waayayaan aamusnaan. Maanta waxaan qoray wax la yidhaahdo nin malaa arbacuun arbacuun adagoo aanay ogeyn baa haysta ummaddan. Bahasha hoos ha u dhigina, Isaaqa ka dhigina, iska daaye, Isaaq ka daaye. Waxaan nimankaa madax dhaqameedka ah, iyagu madax dhaqameed iyo beelay garanayaan. Waxa meesha dowladi ma jirto, siyaasad ciyaarto oo wixii isku xidhaa waa la isu soo kaashaday. Dowladihii hareeraha ku xigay oo dhan baa laga dhaadhiciyey in la khalkhaliyo. 53 jeer habeenood baa lii sheegayay ayuu ninka la yidhaha Abiy Axmed Muuse Biixi la soo hadlay ilaa maalinta dagaalku bilaabmay. Mar walba wuxuu ku yahay ciidan ma u baahanta. Wuxuu doonayaa ciidan Etoobiyaana oo waddanka soo gala oo deetana intay waddanka difaacaan dekedaha Sayla iyo meelaha meel qabsada oo iyagu hadhowta aan ciidan ku odhan karin naga bax ayuu doonaya. Mar walba ma ku caawiya xaaladda ka warran, wax ma kula qabtaa? Maya. Marka waxa weeye, war eeg noloshan caadiga ah ee maalinta ah iyo xaqiiqada dhabta ahee jirta iyo diblomadka kala saara. Markay arkeen inaan siyaasiyiin iyo dowlad difaacaysa ji madax dhaqameedkii waxay soo heleen wax dir la yidhaaho fara badan oo waddanka ku daadsan. Dirkii baa wuxuu la galay macal Oromo, walaalaanu nahayoo dee aabbaana wada dhalay may odhanin be.
Waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay, noo soo gaabi.
Eeg eeg, aabbaana wada dhalay may odhanba, laakiin hadday inantu dhulbahanto
Adeer, waxaas waa qalad weeyaan, waxaas waana xaaraam. Waxaas waxa ay ku hadlayaan waana xaaraam weeyaan inaa aabbaa dhaga sheeganayaan.
dee halkaad wax ka eegaysaabaa hooseysa. Eeg Gaarabidhaano, adeer kacali, halkaad wax ka eegaysaabaa hooseysa, halkaad wax ka eegayso waayo Isaaq quraa taaganta.
Soo gaabi adeer. Adeer, dalku dowlad buu leeyahay, dalku dowlad buu leeyahay.
Adeer, adigii baa safarshan nagu wadee abyana adigaa safarshan nagu wade.
May, anigu waxaan leeyahay Munay, ujeeddadu maba ahaba Isaaq la taraxayo oo meel kale la geynayo, dir meel ka cusub la samaynayo maaha.
Ee waxaad ka hadashaa un dhegeyso, waxaad ka hadashaa un TV-yadan iikaad waxaad ka hadashaa un TV-yadan Soomaaliya leedahay, dalkeena sidee baan uga saari karnaa?
Waxani waxa weeye,
Taas topic weeyaan, niyadda arrimahan dirka iyo waxaas.
eeg, waxaynu kaga saari karaa markaynu cadowgeena ogaano. Cadowgaaga ma taqaan horta. Haddaad adigu cadowgaaga in kamida aragtay,
Cadowguna waa Soomaaliya weeyaan, simply cadowguna waa Soomaaliya weeyaan.
soo maaha, soo maaha, soo maaha. Dadka reer Somaliland oo intaa qaata un wax alla waxay Soomaaliya leedahay oo dhan diida.
De haye, waxa la isla garan laaya adeer, adeer.
Hada wasalaam, hada wasalaam, hadal kale male.
Maya, sug adeer, intaa yar baan kugu darayaa, sug. Waxa weeyaan adigu adeer waxaad eedda ciddii lahayd baad ka warwareegaysaa. Waxaad ku leedahay waxani waa safarshan, safarshankii dowladdii baaba mashruuc.